Lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasaa, halkaasaa, halkaasaa lagu degaa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hamun hamun looguma dhintee, hoobantiisaad cuntaa.
Cunta, cunta.
Hoobantiisaad cuntaa.
Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa. Dadkaagaad hiishataa, ciiddaadaad haybsataa.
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 Ciiddaada haybsataa. Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Goofarasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Hawkar iyo maaha.
Maaha.
Goofarasiyo lama degaan.
Habaasiya boodhlaho carradu hoostay martaa, waxay huwataa cagaar.
Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan, kaheetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Kaheetiye way kabaan. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan. Himila ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Habeenada kiile way hayaano way hagaan, kaheetiye heetiye heetiye.
Heetiya.
Kaheetiye way kabaan.
Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay. Hormuud meelaad u tahay, halyey meelaad ka tahay.
Ku tahay hodanaad ku tahay, qofay banaad ka tahay.
Naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Geesiyaashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland. Xuskaga dhowrsan kugu salaanay sama kuwan. Xuskaga dhowrsan kugu salaanay sama kuwan. Sida xambaarsan soo noqoshadiisa kalsoonidu mutaystaye dastuurka kugu salaane, midnimo walaalnimo gobanimo, midnimo walaalnimo gobanimo, islaamnimo kugu salaane, samow saamiyo, islaamnimo kugu salaane, samow saamiyo.
Ilaahay baa mahadle inoo suurtogeliyey inaynu halkan iskugu nimaadno quruxdaas, amni iyo ammaan inagoo ku sugan, iyo qarannimo iyo gacmaysqabsi iyo walaalnimo iyo isjacayl inagoo ku sugan inaynu halkan iskugu nimi. Ilaahaasaa mahadle. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo anigoo ogeysiinta xilli dambe geeyey dhacdooyin muhiim oo kale oo qarankaana uu mashquul ku ahaa naga aqbalay inuu mudnaan siiyo xafladdan ganacsatada ee sanadlaha rugta ganacsigu qabato, inuu nagu soo sharfo oo inoo furo iyadoo culays badani jiray. Qiimaynta uu u hayo ganacsatada iyo ogaanshaha uu ogsoon yahay kaalinta ay ku leeyihiin qaranka dartood, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirada wada shaqaynta dhow ee joogtada aanu leenahay, wasiirka ganacsigu kow ka yahay, nagu kormeerayey hirgelinta dhacdadan aanu ka wada soconnay, wada shaqaynta wanaagsan ay naga dhaxayso aynula daadihinayay camalkanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa sharikadaha dhacdadan la'aantooda aanay suurto gasheen ee martigeliyey, sharikadda Dahabshiil Group iyo sharikadda Telesom Group, Las Group, malaba magaceedu ku cusub.
Qolada EU iyo safaaradahana ku dar.
Las Group waxa weeye ilma Cismaan Geelle, Axmed Cismaan Geelle iyo walaaladii, magac hore OGF baa hore loogu yaqaanay. Las maaha kelmaddii Ingiliishta ahayd maaha, waa ceelkii biyogaabka ahaa ee fadhfadhan jiree, muxuu ahaa, biyaha macaanaa ayay u jeedaan. Waa kelmad Soomaaliya. Businesskoodii faraha badnaa ee wada garanaysaan SBI ka mid ahay ayaa magacaas hoos yimaado Las Group la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa quruxda iyo arrimahay soo kordhiyeen oo la arki doonno haddii Allahu yidhaahdo. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa shirkadda DP World oo wakiilkeedii joogo, oo ah maalgeliyihii ugu weynaa ee ku soo dhiiraday Somaliland ee maalgashiga ku sameeyey, ayaanu si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayn. Waxaan u mahadnaqaynaa kale ganacsatada kale iyaguna derajada labaad iyo saddexaad ku martigeliyey dhacdadan, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga iyaguna na soo sharfay ee nagula farxaya ee dhacdada nagala qayb qaadanaya, iyagana waa u mahadnaqaynaa. Ganacsatada iyaguna sida hagar la'aanta wax soo saarkoodii ama badeecadoodii soo bandhigay, sida dhagaha nugul iyo habsamida ah iyaguna runtii u soo ajiibay markaan u yeedhnay ee waxaa qurux badan aragtoodaa soo bandhigay, iyagana waanu mahadnaqaya. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa ciidamada amniga ee Somaliland oo la'aantood arrintan aanay suurtagal ahayn, isuna iman karin, ee heeganka u ah nabadgelyadeenna iyo inaynu quruxdaas iyo nabaddaas iyo xaragadaa aynu muxuu ahaa ku joogno. Si gaar ahaaneed baan ugu mahadnaqayaa iyaga iyo taliyayaashoodaba. Dhallinyaradii hawshan daadihisay ee aan u xil saaray ee sidaa u habaysay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Muxuu ahaa, waxay noqon doonaan guruub noo calaamadsan oo howlaha dambena insha Allah aanu wada wadaagi doono. Aad baan ugu mahadnaqaya qof kasta oo ka qayb qaatay hirgelinta dhacdadan. Mahadnaq baan isagana siinayaa, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee. Bahda warbaahintana iyagana waan u mahadnaqayaa, waxaanan ka rajaynayaa quruxdaas siday tahay inay u gudbin doonaan haddii aan loo idhaahdo. Waxaan si gaar ahaaneed ugu mahadnaqayaa dalkaynu walaalaha nahay, waxbaa muxuu ahaa tan iyo taaba wada leenahay, safiirkooda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida muxuu ahaa karaamada leh muxuu ahaa inoogu yimi. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Muhiimadda looga jeedo dhacdadan ee ay u leedahay qaranka Somaliland iyadoo fara badan, maadaama madashu ay muxuu ahaa iyo wakhtiguba ay koobayin, madaxweynihina loo fadhiyo, saddex qodob oo keliya aan ku soo koobo. Mudane madaxweyne, dhacdada kow, sida xeerka rugta ganacsigu dhigayo 93-kii markaa dalka aasaasisay, waxa weeye rugta ganacsigu hay'adaha ugu da'weyn ee qarankanu leeyahay. 93-kii baa la aasaasay. Waxaa looga jeeday kow dhacdooyinkan inay bulshadu iskugu timaado, isku dhex gasho. Waxaa xusud midan dhacdadantii ka horreysay celcelis muwaadiniinta soo booqday maalintii waxay ahaayeen 2500 oo ka yimi gobollada dalka dhammaantood, caasimadda ha u bataane. Isbarashaa ka dhacday, muxuu ahaa arrin aad u wanaagsan. Arrinta culayska intaa leegoo nabadgelyo ku dhacay arrin weyn oo muhiimadiisa leh oo qarankana karaamo iyo sharafa weeyaan. Marka isbarasho bulshada dhexdooda ayaa ka dhacda, gobollada looga yimaada carwada. Arrinta kale waxa weeyaan dhiirigelin iyo suuqayn bay u tahay ganacsatada Somaliland in madasha loo sameeyo si ay ugu soo bandhigaan waxay muwaadiniinta u diyaariyeen. Weliba si gaar ahaaneed waxaanu runtii priority-ga koowaad iyo labaadba saddexaad oo leh waxa Somaliland mayda ama wax soo saara ama fikrada ama adeega ama aqoon ee lagu soo dhigayo dhacdadan ayaa si gaar ahaaneed mudnaan dhacdadan ugu leh. Maadaama laakiin arrintaasu category-gaas weliba uu weli kooban yahay, uu korayana, ganacsatada kalena iyagana waxaan u ogolaanaa waxay muwaadiniintooda u keeneen oo soo bandhigeen. Waxaan xasuusinayaa ganacsatada ama awoodda waxiibsi.
Caasimad ahaan farxad weyn bay noo tahay in lagu qabto carwadii sideedaad Hargeysa, taasoo madaxweynuhuna insha Allahu tacaala inoo furayo. Ganacsatadana waxaan leeyahay fursad bay u tahay in la ogaado ganacsiga aad soo bandhigteen. Khaasatan waxaan u gooni u tilmaamayaa shirkadaha gaasta iibiya oo deegaanka wax weyn ka taraya. Waxaan leeyahay la dhiirigeliyo, iyaguna qiimaha xooga u jebiyaan, dadkuna xoogga u iibsadaan si dhuxusha loo yareeyo. Aad baa u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaan gudageli doonaa sponsoriska waaweyn. Waxaan ugu horreysiin doonaa gudoomiyaha Dahabshiil, mudane Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Shirkad ahaan Dahabshiil Group, annaga farxad weyn bay noo tahay maanta jaaniskan aanu ka soo qayb galnay. Waxay noogu tahay ganacsi ahaan, waxaanu leenahay bank, shirkad telefoon oo Somtela iyo ganacsiyo shirkadda baabuurta iibisa Hyundai, qaybta ganacsiga, dhammaan qaybahoodii kala duwanaa halkan baanu maanta ay ku diyaar yihiin. Waxaanaanu u dhiirigelinaynaa goor walba ama sponsor uga noqonaynaa Dahabshiil ahaan inaanu ku dhiirigelino ganacsatada dhexe, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba ee aanu maalgelino inay ka soo qayb galaan oo isku bartaan oo wax ku kala iibsadaan. Saasay fursad qaaliya noogu tahay. Dadkeennu waxay u badan yihiin hal abuur ganacsi, inay isku weydaarsadaan afkaarta ganacsiga, wax ku kala iibsadaan ayay qiimo weyn u tahay carwadan oo kale. Waxaana sidoo kale rugta ganacsiga iyo dowladdaba ku dhiirigelinayaa Inay ganacsatada aanay ku koobnaan Somaliland aynu gaadhsiino heer ay ka soo qayb galaan dowladaha jaarka dhammaantood, kadibna aynu gudubno dowladaha waaweyn ee Afrika iyo Yurub ay ka soo qayb galaan, si ay u noqoto halabuurka iyo ganacsiga kala duwan ee guda iyo dibadba loogu qayb qaato. Intaasaan kaga qayb qaadanaynaa fikradayada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad rugta ganacsiga Dahabshiil Group ahaanna waa idin garab taaganahay.
Waxaan u yeedhi doonaa hadda maamulka DP World, Maxamed Cabdi Burxan.
Anigoo ku hadlaya magaca shirkadda DP World, waxaa farxad noo ah inaannu markii ugu horreysay aanu ka soo qayb galno bandhig ganacsiyeedkii sideedaad oo DP World u noqonaysa markii ugu horreysay ee ka soo qayb gasho. Runtii farxad iyo rayrayn iyo dhiirigelin aanu ganacsatada la wadaagi doonno ayay noo noqon doontaa. Maalmaha bandhigani uu socdo waxaanu macaamiishayada ugu talagalnay in aanu la wadaagno faahfaahinta adeega shaqo ee macaamiishayada isticmaasha dekedeenna qaran ee Berbera iyo qorshaha adeeg ee 2019-ka ee fooda inagu soo haya haddii eedba idmo. Runtii bandhigani inta uu socdo waa markii ugu horreysay ee aanu macaamiisha iskala soo baxno aagga shaqada. Waxaanu la wadaagi doonaa oonu la fadhiisan doonaa oonu u faahfaahin doonaa oonu dareenkooda iyo rabitaankooda adeeg aanu la qaybsan doonaa maalmaha ay carwadu inoo socoto, si aanu ugu jaangoyno rabitaanka iyo damaca iyo expectationska ay ka filayaan adeega DP World. Runtii waxaa sidoo kale aanu maalmaha hawsha socoto aanu ka faa'iidaysan doonaa oonu la wadaagi doonaa adeeg bixinta shirkadda DP World, sida ay halbowlaha kobcinta ganacsiga iyo guud ahaan kobaca guud ee dhaqaalaha dalka ay uga qayb qaadato, oo adeeg bixinteedu uu yahay wadnaha kala socodsiinaya guud ahaan dhaqaalaha iyo ganacsiga guud ee dalka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaannu goobta ku sugnaan doonno insha Allah maalmaha ay noo furan tahay. Wixii aanu sugnaaba waa safaf dhaadheer oo ay noo soo galaan macaamiishayadu barta aanu ku leenahay bandhigga ganacsiga ee DP World.
Oo isagoo ka socda Telesom Group.
Sharaf gaaray noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno annagoo shirkadda Telesom Group carwo ganacsiyada sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu sideedaa jeerba ka soo qayb galnay. Maantana waxay si gaara noogu tahay iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Telesomba carwo ganacsiyada tiknolojiyadeeda Afrika ugu weyn ee lagu qabto sanad kasta South Africa magaalada Cape Town laynoogu cumaamaday inaynu nahay sanadka 2018-ka hormoodka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta Afrika. Waa guul u soo hoyatay qaranka Somaliland guud ahaan, waa guul u soo hoyatay dhallinyarada ee ka shaqaysa tiknolojiyadda ama hal abuurtay adeegyada tiknolojiyadda in lagu abaalmariyey. Waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliga ku hadasha, waa guul u soo hoyatay dhammaan ummadda Geeska Afrika dhammaanteed. Intaa kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban, meel kastana hadalkeeda yidhaahday, carwadan maanta aynu u joogno ee loogu talagalay in ummaddeena loogu soo bandhigo wax soo saarkeena gudaha. Cid kasta waxay keentaa waxay hayso, qolo kastaana waxay soo bandhigtaa waxay ummadda u hayso. Maadaama Telesom tahay shirkad ku caanbaxday horumarka tiknolojiyadda guud ahaan dunida, si gaarana looga xuso, waxaanu maanta halkan ugu soo bandhigaynaa macaamiishayada horumar tiknolojiyadeed oo kolley ay aada iyo aada uga faa'iidaysan doonaan dhallinyarada waxbaratay. Waddankeenu wuxuu u baahan yahay horumar dhaqaale oo ku xidhan tiknolojiyad. Tiknolojiyaduna waxay imka shaqada ugu badan abuurtay. Waxaa ugu weyn ee maanta ku soo bandhigi doonaa waxa weeye inaanu dhallinyarada shaqo u samayno iyagoo guryahooda jooga. Oo haddii aad hore u maqasheen sariflayaasha iyagoo guryahooda Lacagta sarifaa maanta dhalinyaradu iyagoo guryahooda jooga ayay shaqaysan doonaan, lacagna heli doonaan, commission heli doonaan. Adeega waxaa la yidhahdaa Telesom Ambassadors. Waxa weeye qof kasta oo awooda wuxuu iibinayaa adeegyada Telesom iibiso, moobilkiisu ka iibinayaa, khidmadiisana mar alle markuu adeegaa iibiyo ayuu helayaa. Cid kasta oo awoodaana way iibinaysaa. Adoo gurigaaga joogaan wax noo iibin kartaa, khidmadaadaad heli kartaa. Waa shaqo abuur, waxa weeye waa smart employment. Waxaynu maqnaa smart telephone, smart city, smart vehicle, laakiin waa smart employment. Waa shaqo abuur aan ugu talagalay dhalinyarada inay shaqo ku abuurtaan, qof kasta isagoo gurigiisa jooga oo shaqaysto. Adeegga labaad ee lagu talagalay dhalinyarada waxa weeye dhalinyarada jaamacadaha iyo dugsiyada sare dhigataa inay ka soo qayb galaan adeeg free ah oo ay ugu tartamaan inay shirkadda Telesom ka helaan hal semester oo free ah oo ay lacagta ka bixinaysa shirkaddu 10 arday. Bakhtiyaar nasiib bay geli doonaan, wax lacag lagama qaadi doono. Qaabka ay u isticmaalayaan ardayda dugsiyada sare dhigata iyo ardayda jaamacaduna waxaad ka heli doontaan xarumaha iyaga. Waxaa kaloo muhiima inaanu idinla idiin sheegno gaadiidleyda iyo dadka gaadiidka wata inay iyagana usoo bandhigeen waxa la yidhaha smart vehicle, ama gaadhigaagu inuu noqdo meel kastoo joogtay, goob kastoo joogtaba inaad ka kantarooli karto, la socon karto, ka warhayn karto. Intaas waa qaybta tiknolojiyadda. Waxaa sidoo kale Telesom Group jooga bangiga Daarusalaam Bank, wuxuu isna ugu talagalay inuu macaamiishiisa waqtiga carwada u jabiyo adeega maalgelinta. Dhinaca kalena ardayda jaamacadaha dhigata in computerskii lagu maalgelin jiray loo jabiyo 40%. Waxaa kaloo iyana jooga shirkadda Somgas oo sida guddoomiyaha gobolku sheegay iyaduna ugu talagashay waqtiga carwada socota inay 15% idiin jabiso qiimihii gaasta inta carwada la joogo. Waxaana weeye waa carwada keliya, dukaamada haddaad tagtaan qiimihii hore aad ku tegi doontaan. Ugu dambayn, waxaa iyadana inala joogta shirkadda MAT oo iyadna Telesom Group ka tirsan ama Modern Automotive Technology, oo ah geerash casri ah ood ka helaysaan adeegyo tiknolojiyadeed oo gaadiidkiina diagnostics loogu samayn karo, caafimaadkiisa lagu baari doono, iyo weliba spare parts Bosch oo ah genuine ama spare parts original. Waxyaalahaas oo dhan waa carwada ugu talagalay. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Faahfaahinta waxyaalahaas oo dhanna waxaad ka heli doontaan goobahaanu carwada ku leenahay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad idin leenahay ku soo dhowaada Telesom iyo horumarka tiknolojiyadda Afrika iyo horumarkeedaba.
Waxaan u yeeri doonaa, waxaan kusii socon doonaa barnaamijka, waxaan u yeeri doonaa hadda guddoomiyaha gobolka, mudane Jaamac Xaaji Axmed.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf inoo aha dhammaan qaranka Somaliland inaad maanta noo furto carwadii sideedaad oo ay noo soo qabanqaabiyeen rugta ganacsigu. Ganacsigu waa muraayadda laga dheehan karo horumarka uu qaran kastaa ku tallaabsado. Runtii waxaa ka muuqda horumar ballaadhan oo lagu farxo ganacsatadeenna, in la dhiirigeliyana way mudan yihiin, waana sababta madaxweynuhu maanta uu idinku furayo munaasabaddan dhiirigelinta ganacsatada. Kelmadda aan odhanayo ganacsatada waxaa weeye, waxaa jirta dhalinyaro badan oo waxbaratay oo la timi hal abuur ganacsi iyo fikrado wanaagsan oo loo baahan yahay inay gacanqabad iyo dhiirigelin ganacsatadu ay isla garab taagaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Soo dhownahay gabagabadii barnaamijka. Waxaan idinka taabanayaa, waxaan hadda ku soo dhoweyn doonaa wasiirka ganacsiga, isaga ayaa ku soo dhoweyn doona madaxweynaha.
Sharaf weynii ah anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada qaranka Somaliland, kuwaas oo ah lafdhabarta dhaqaalaheenna, in xafladan maanta aan isku imanay ay suurto gasho. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa kuwa suurtogeliyey, waayo dadku waxa weeyaan indho dadaal bay keentaa, indho dadaalkay garabka la qabataa. Waxaa sharaf noo ah, mudan madaxweyne, ganacsatadeenna iyo wasaaradda ganacsigu cillado yaryaroo jiri jiray way ka baxeen maanta. Aad iyo aad baan iskugu dhowna. Mudan madaxweyne, adigoo waktigaaga oo dayiq yahay, arrintani oo arrin muhiim ah.
Oo caalamiyan ah rugta ganacsigu moogtahay xafla exhibitionska ay qabanaysaan noocanihay ay yihiin kuwo qaranka isagu muhiima. Adigu waqtigaadu dayiqaya ogolaashihii aad naga ogolaatay in aad arrintan nagala soo qayb gasho, ogolaashahaagu waa dhiirigelin. Waxaan filayaa horta waxa weeyaan haddaad aragto ganacsi, urur ganacsi oo sanoo kale loo qabtay, midna waa mid guda, midna waa mid caalamiya. Kani waa ku guda weeyaan. Waxaan filayaa ka gudaha inaan gaadhno 100% wax innaku aan soo saarnay inaan display garayno mustaqbalka dhow. Waxaan kaloo filayaa in aan intaa ku joogine aan tayo wax u samayno dadka wax curinayaa ay waxyaabo fiican ay curiyaan oo aan tartan ku galno, oon caalamka ka iibgeyno, oon carwadaha dibadaha ka qayb galno. Waqtiguu gaaban yahay, waxa weeyaan intaasaan ku soo koobayaa. Waxaan hadda ku soo dhaweynayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta inagala soo qayb gashay carwadan ee ugu horeeyo wakiilka Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaha nahay safiirkooda ee uu ka mid yahay wakiilka EU-da iyo wixii kale ajaanib yahay inagala soo qayb galay xafladdan. Waa mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaa. Xafladdan muhiimaddeeda waa la sheegay, ganacsatadu halkay dalka ka jiraanna waa la sheegay oo waynu wada ogolahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dhowr qodob isla eegno. Marka hore, dalku guud ahaan waa nabad. Nabad baa lagu koraa, nabad baa hore lagu maraa, guda iyo dibadba waa nabad. Jaararkeenna iyo caalamka nabad baynu la wada nahay, cidna dagaal lagama dhexeeyo. Walaaltinimo iyo wada noolaansho iyo iskaashi baynu jaararka badan leedahay. Gudaheennana nabad buuxdaa maanta ka jirta. Laba dhibaato oo khilaafyo beela ah oo midna ay ka jirtay koonfurta Laascaanood, midna Sanaag Ceel Afweyn, labaduba xal nabadgeliyo oo waara gabagabadoodii ayay ku soo dhammaadeen. Arrinta Sool dadkii ka nabadeynteeda ka qayb galay oo dalalka jaarka nahay qaarkood ay ka soo qayb galaya meelo badan way soo gabagabowday, miidiyaha kala socotaan. Waftigii Somaliland ee odayaasha ahaa ee ka qayb galayna Hargeysa ayay kusoo beegayeen labada cishe soo socota, iyaga oo nabadii iyo ilaalinteedii u wada gobolka Sool. Waa ku bogadanaa, waana soo dhaweynaa. Ta Ceel Afweyn iyana waa gabagabo wixii ka dhacay dadkii iyo halkii loo xalayay odayaasha iyo culimadii waxay ku jiraan wiiggan dhexdiisa in iyadu soo dhammaato oo nabadgeliyo iyadana ku dhammayno. Saa waxay naga dhammaanaya laba khilaaf oo muddo dhexda dalkiisa ka jiray oo beera ahaa, way naga soo dhamayaan. Gudaheedna waa nabad. Nabadda ka soko waxaan u baahannahay oonu isku raacsannahay inaynu dalkeennu horu marino. Dalkeennu hore loo mariyo saddex qodob baa tiirada. Mid waa dhaqaale, midna waa aqoon iyo technology, waa aqoon wada socota, midna waa hogaamin. Saddexdaa tiir haddii aynu isla helno, isla jaan qaadaan, faqriga iyo baryada iyo foolxumada badan intaba waa ka baxayna. Dhaqaalaha Ilaahay mahadi baynu joognaa. Dalkeenna waxa la dhaha waa dal aa dhaqaale liita. Waxaa qabaa populationkeena iyo dhaqaalaheena maanta waynu haynaa dhaqaale aynaan cidna la baryootinayna dawrsanay. Aynu dhaqaalaheena haddaynu si caqliya u fikro aynu dalkeena ku horumarin karno. Dhaqaale wuxuu ka kooban yahay inta dowladdu hayso iyo inta shacbigu hayo, waa dhaqaalaha dalka. Dhulka iyo badda iyo hawada Ilaahayna siiyana waa dhaqaale. Intaa haddaynu eegno way naga badantay. Dhaqaalihii waxaa hormood ka ah ganacsatada, waayo waxaynu qaadanay suuqa xorta ah. Adduunku tadawuradku soo maray wuxuu aqoonsaday in uu dhaqaaluhu koori karo, uu ku hore u socon karo oo meel lagu gaari karo marka la xoreeyo maskaxda bini'aadmiga oo privateka ama shacbigu uu maamulo dhaqaalaha, uu hogaamiyo, u abuuro, uu dhexdiisa ka tartamo ee la madax banneeya ayaa hore loo mari karaa. Waddadii baynu qaadanay 27 sano meel fiican oo heer sare ah oo aynaan taakulan caalamiya helin ayaynu gaarnay. Waxaanu yeelanay dad leh hal abuur ganacsi oo fara badan oo shirkada abuuray.
Iyagoo oon baanka adduunku caawin, iyagoon insurance haynin, iyagoo la aqoonsanayn, iyadoo caalamku la xidhiidhayn, haddana ka gaadhay maqaam caalami ah inay la xidhiidhaan. Waynu ku bogaadinaynaa, waa ku dhiiranaynaa, kudashana way mudan yihiin. Habdoon. Waxaan leenahay aqoon-yahan waaya araga oo xaaladaha 27 sannadood dhexdooda ka soo baxay, oo wax isbaray, oo caalamka oo dhan maray, oo caalamka laga aqoonsan yahay, oo aqoontoodu ku filan tahay dhinac walba, badda, cirka, dhulka, dhul gudihiisa waxa ku jira iyo baan mid walba. Waxaan leenahay aqoon-yahan fara badan oo in kor inoo qaadi kara haddaynu si fiican isula isticmaalo. Qodobka saddexaad waa hogaaminta, waa dowladda, maamul leh, maarayn leh, xukuumad leh, siyaasad leh. Waxa weeye yaa hagaya intaa isku daraya ku hogaaminaya halkaa la jeeday. Taa iyada canaantoo dhan baa la saaraa. Waxaan doonaynaa hogaaminteena inaanay fadhiid noqon ay la jaan qaadaan labada kale oonu taana isugu tagno. Haddii dowladdu hogaamintii naga xumaato, labada kale socon maayaan. Marka halkaa waa inaynaan dhaleelin, aynu dib u eegno. Waxaan soo noqonayaa saddexaasaynu soo afjina. Ta u horeysaa waa dhaqaalaha. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu leeyahay jihaada oo micno badan leh, wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Nafta lama horraysiin oo lama odhan ku jihaad nafta, maalkaa la horraysiin. Micno badan bay leedahay. Maalka ku jihaadsi wuxuu leeyahay haddii diinta loo jihaadayo maalka horumar, haddii dalka loo jihaadayo maalkaa horeynaya, haddii horumar la doonayo waa jihaad. Horumarku waa jihaad. Wixii xun oo dhan baad la dagaalamaysaa, wixii wanaagsan baad fulinaysaa, musuqii baad la dagaalamaysaa, dembiilaha la dagaalamaysaa, faqrigii baad la dagaalamaysaa, sinaan la'aantii baad la dagaalamaysaa. Waxaasoo dhan waxay baahan tahay jihaad iyo adkaysi iyo vision iyo inaad dar Ilaahay u shaqayso. Marka maxaa la horraysiinayaa? Bianfusikum. Ninkii caqliyadda iyo visionka hayay ee horumarka keenayay ma soconayo, waa inuu maalgelin u helo. Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum. Markaa maxaynu u baahannahay? Dhaqaalahaynu baahannahay inuu dagaalka ugu horreeyo oo uu galo. Haddii dowladdu wanaagsan doonay, waa inay ganacsadu ka qayb qaadataa oo lala dagaalamaa dowladda waxay xumaan lahayd oo dhan. Haddii la doonayo in mashaariic horumar la sameeyo oo dad shaqa abuur loo abuuro, waa inay dhaqaala, waa inay ganacsada horumartaa oo dagaalkeeda bilowdaa. Maanta dhibaatooyinkayna haysta shaqalaanta u badan. Habeen walba dhallinyaradeenii iyo booliiskeeni way isla degeen. Booliisku habeen walba daweerar buu ku jiraa. Dadku habeen walba dhallinyaradeenii way ka cabanaysaa. Dhallinyaradaas waxay u baahan tahay in la xidho oo booliiska ay sariyadaan oo habeen walba la keenaa caqli ma noqonayso. Xoolaha inaga baxaya jeelka iyo shidaalka iyo askarta iyo raadinta haddaynu u bedelna inaynu dadka shaqo u abuurno, waynu kari karnaa. Waxaynu u baahan nahay dadka wixii shaqo geyn lahaa. Caqligaa waa inay ka heshiiyaan oo isla gartaan ninkii maalka hayay iyo kii hogaaminta hayay. Dowladdii iyo ganacsatada waa inay isla fahmaan. Ganacsiga socon maayo haddii aanay nabadgeli jirin. Haddaan haysan consumers lacag haysta, macaamiil lacag haysta wax ka iibsata, dee ganacsigu soo buraya uu soo noqonaya. Dowladdii haddii aanu dadkeeda raalli ahayn oo anugu nolol haysanin, dee la dagaalami mayso, booliiska jeel u wadi mayso, wuu isla tegaya. Halkaa waxaynu u baahan nahay inaynu isaga nimaado, talo wanaagsan ka gaadho. Waxyaalaha kaabayaasha nolosha ee dadku u baahan yihiin taabanaya dhammaantood waa xor maanta. Waxbarashadu waa xor, waa ganacsi loo bartay, waa in tacliin tayo laga hela, waa waajib qaran oo saaran ardayda. Waa inaan kuufiyada u loo dhiibine inanka jaamacadda ka baxay subjectku bartay jaamacadda London iyo ta India waa inuu tartamaa. Waa mas-uuliyad saaran ninka jaamacadda. Laydhku waa nolosha ka badan. Haddaan laydh jirin dalku horumari maayo. Laydhku gacanta ganacsada ku jira. Waxaa laga rabaa laydh taya leh oo jaban oo dalka horumarin kara inay noo keento ganacsato. Sibirku oo Ilaahay lagu manaystay waa deeqalayna siyo dhulkeena taalla. Warshadeennii sibirka iyo kuwo kaleba 27 sano ayaynu kicin karnaa. Waxaa gacanta ku haya ganacsato. Waxaa laga rabaa ganacsatadu inay warshadii sibirka, waan ogahay inay intaaba dadaalayeen, shir bay ku jiraan, saan bay tagaan, kama fadhiistaan, laakiin way nagu daahday. Waa inaynu helnaa sibirkii oo loo shaqo taga.
DP World inanka halkan ka hadlaya waxaa inoo hayaa malaayiin lacaga oo sanadka marka la bilaabo ee ka dalgulisahay. Haddayna warshadeena maanta diyaarin, lacagtaa dalal kala qaadan doono, waa inagu nacasimo. Marka waxaan u baahannahay, ma oran karo lacag baynu weyn, ma oran karo cid baa inagu haysata. Waxaynu u baahannahay inaynu waxyaalahaynu qaban karno ka heshiino oo dedejino. Sababta waxyaalaha muhiimkaa loogu dhiibay ganacsada iyo fikirka xorta ah, waxaa la doonayaa inuu dee degdego, uu adeeg wanaagsan keeno, uu macaamiisha wax wanaagsan helaan. Waa waajib saaran ganacsi loo dhiibay. Ila waxaa la tijaabiyey dowladuhu inaanay wadi karin oo waa laga soo wareejiyey. Markaa xilkii iyagu ku wareegay. Hadday dowladdu tahayna, waa inay dowladdu ka shaqaysaa wax alle wixii waxaa wanaajinaya, iyagoo la saaxiiba ganacsada oo arrin walba ay iska fahmayaan. Maxaa dara dowladda xil baa saaran caafimaadka, waxbarashada, biyaha, laydhka, in dadka ay helaan wax soo gaadha waxay dadku cunayaan iyo waxay huwanayaan iyo waxay ku shaqaysanayaan. Waa inuu noqdaa tayo qofka caafimaad qabta inay soo gaadho. Mas-uuliyadda kantaroolka dowladda idinkaa udhigoo doortay dowladdu inay dadka dantooda ilaaliso, laakiin waxaanu ku aaminsannaha qabnaa inay ganacsatada iyo mas-uuliyadda dalka iyadoo waxba jirin soo dhisan ay nin walbaba la jecel badan yihiin oo tayadaa wanaajin doonaan. Waanu ka wada hadli doonaa hadday wax soo baxo. Maanta waxaan idin sheegayaa, waxaa jira warshado dalka laga sameeyey oo sameeya cunto iyo cabitaan, oo markii laboratoryga caalamkaa loo qaaday ee aanu soo baarnay aada argagaxayso. Laysana wuu qaatay, ganacsiguu ka soo qaatay, jaamarkuu soo maray, nin warshad baan dhisayaa, saasaan samaynayaa, waan ku aaminay. Markii wixii soo baxay la baarayna waa gargaxaysaa. Shalay waxaan amar ku siiyey guddida quality iyo booliisku inay dhammaan warshadaas soo xidhaan, qalabkeedana suuqa laga soo ururiyo, weliba maxkamadda la geeyey, waayo aqoonteeda ay u lahaayeen inay ku soo daayaan dadku waxay cunayaan iyo waxay cabayaan waxaasoo kale. Waxaana loo baahan yahay wax kastoo gaadhaya qofka caadiga ah ee laga iibinaya inay tayintu tahay wixii lagu qoray boorkiisa iyo lagu xayeysiiyey. Hadduu cusbitaal yahay oo uu soo xayeysiiyey inuu wadnaha qalayo, inay sax tahay waxa uu qalaya, inay sii tahay, waa mas-uuliyad inu wada saaran. Hadduu dab u gelinayo, inuu dabkii sayf yahay, uu nabadgelyo yahay, oo aanu gurigiisii ku gubanin sidii kuwii shanta carruuri ku dhimatay, saddexda carruuri, oo leyrku dariiqa uu maraya ay aamin tahay, oo tayo fiican yaho, aanu ahayn leyr daciifo wax ku akhriyi karo, oo qiimaha uu qaadi karo, waa in noqotaa taynu doonayna. Walaaladiina ganacsataynu ka aaminay waa taa, waa mas-uuliyadda ka rabno aynu ku ixtiraamna nooga dambayno. Hadduu waxbarasho yahay, inay la mid noqoto. Hadduu baabuur iga iibinayo, inuu sidaa noqdo. Dowladda hogaaminta loo doortay waxa weeye inay ganacsiga xaqiisa ilaaliso, ninka consumerka macaashkana ay wixiisa ilaaliso. Walaalayaal, maanta waxa aynu haynaa dad badan oo caalamka oo doonaya dalkan inuu nala maalgeliyo. DP World waxaan ugu mahadnaqaynaa, way ku soo dhiiratay, caalamkana way noo soo jeedisay. Maanta Maraykan iyo Yurub iyo Asia nin waliba wuxuu doondoonayaa inuu ka mid noqdo, uu ka qayb galo horumarka Somaliland, hadday macdan tahay, hadday service tahay, hadday technology tahay, in lagala qayb galo. Laakiin waxa weeye in Somaliland diyaar ma u nahay taa? Su-aasha u horeysa isweydiinana waxa weeye, qofka caadiga ee muwaadinka ee Somaliland waxaa laga rabaa qofka ajaanibka ee maal gashanaya inuu helo qof waxyaqaana oo si wacan u dhaqmaaya. Marka u horeysa qofka aad airportka ugu soo gasho ama dekada markaad soo degayso, qofka kaa hor yimaadaad sawirka dalka qaadanaysa. Haddaad airportka ugu timaado mid shandadaada la cararaya iyo mid qayrsan oo qaylinaya iyo mid wuxuu kula hadlaya aanad garanayn, dee qofku usasaya uu ka cararaya meesha, waa meel uu aran buu odhanaya. Hadduu markuu airport ka soo dego ilaa hogaanku tagayo meeluba qashin tuuran iyo waddo godgoda iyo dad qaaqaawan oo haddii aan badankaa maskaxdu fayoobeyn hadduu arko, muxuu kugu maalgeliyaa? Uu kaa cararayaa. Waa mas-uuliyadna wasaaran oo qof walba qayb ku leeyahay, ganacsadaa kule, mayaradaa kule, ama qolada mas-uuliyadda degmada ka dowladda dhexaa kule. Inaynu isla kantaroolnaan waxaas waa qalad isku qabanaa, ceeb ma aha. Yaa la odhan marka la dhaa waxbaa qaldamay, nin reer hebeloo meel ayaa loo jeedaa, ma aha. Haddii kale waxba saxar mayno. Markuu intaa yimaado, shirkaddii u yimaado, wuxuu kaa rabaa leyr jaban, biyo jaban, dhul bilaash u dego inuu ku maalgelinayaa.
Waar intii midda maanta miyaynu haynaa? Dhulkii qori baynu dhex fadhinaa, ama nin baa waageertay 5 kilomitir oo isku sugayo inuu iibiyo. Xaguu ninkii istaagaa? Biyo uma hayno. Layrkii waa taqaana, waa layrka adduunka ugu qaalisan baynu ku haynaa. Waxaynu u baahannahay caqligaynu waxaa isugu iman lahayn ee saddexdaa tiir, aqoonta iyo dhaqaalaha iyo hogaamintu, waa inay wadaagaan oo ay dalka dhibaatooyinkaa ka jira xalliyaan. Annagu xukuumad ahaan dadku waajibka ugu weyn baa la saaray. Waxay siiyeen ninka wasiirka ah, ninka jaranka ah iyo madaxweynaha, mid walba waa loo kacaa, amarkiisaa la qaataa, waa la ixtiraamaa, qof waliba uu ka joogsadaa. Lacag intaa goysaa ma jirto, taajirka lacagtiisu ma goysaa intaa. Dadku ixtiraamkaa ninkay siiyeen waxaa la rabaa inuu waxay doonayaan fuliyo ayaa annaga nalaga rabaa, si aanu taa u fulino ugu dhiiraneen oo dadka amaankooda u siina ay nagu leeyihiin. Waxaa nagu waajiba inaanu hawsha u howlgalo. Labada qole ee nala midka ixtiraamkaa la siiya waa ganacsatada iyo aqoon-yahanka. Intaa in ka hooseysa helaan dowladda. Marka intaa la salaamay ee la ixtiraamay ee u bannaan la qaato, intaa in leego cayna waa loo xambaariyaa dhaliisha qaranka o dhan ama hala daraamayan ahaanine. Laakiin xaajiyada iyo ganacsatada lama canaanto, aqoon-yahankana lama canaanto, eedoodana looma sheego. Saddexdaa tiir midoo ka dhismaya waa leeyahay. Annagu waxaanu ixtiraam u haynaa oonu doonaynaa inaanu negotiationka iyo saaxiibtinimada u wanaagsan yeelan ganacsatada iyo aqoon-yahanka si aanu dalka u dhisno. Waana laga helayaa, waa ku dadaalaynaa. Waxaa kaloo waajib oo na saaran oona lagu xisaabtaya waxaa lagu dhiibo, hadday awood tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, inaanad musuq galina dadkii lahaa si cadaalada u dhaqato. Horta waa ku dadaalaynaa, mase baabiin karno, waayo musuqa iyo eexashada iyo qabaalku waana xushan yahay. Nin waliba wuu yimaadaa, wuu iga waaniyaa dadka cadaalad ku dhaq, musuqa inaga ilaali. Haddana wuxuu odhanayaa yarkaygii baa meel la bal inankaasaa meel mariyay. Wuxuu igu odhanayaa dee dowladdu ma dheeltiro, reer hebel baa ka maqan halka lagu qala dadka, ama injineerada wadooyinka reer hebel qori kagama jiro. Oo haddaan reer hebel injineer wadooyinka lahayn xaggee ka keenay? Haddaanu reer hebel lahayn dhakhtar surgery xaggee ka keenay? Hadda waa ninka iga waaninaya mikrofoonka iyo masaajidka iyo meel walba ilaa cadaaladda hala eego, dadka hala sinaado. Haddana wuu isoo galaa, waa igu taga hablahaas waa u taag banaha, waa ka mahadsantihi hablu taag ula fadhaa. Tujaartu waa inay tartantaa iyo shirkaduhu. Tartanku waa noqdaa mid inaga inoo faa'iideeye, mid inaga dila waanaan noqdo. Tujaar iyo shirkaduhu waa in tartanku waa xor, waa ka hore loogu maraayo, waa ka fikradda abuuraya. Laakiin ma aha inaan maqlo shirkadii waaweynaa baa laydhkii magaalada isku haysta, boor meel laga taagaya layd laga marinayo ayaa maalmo guriis u dhimanaya. Waa ceeb shirkadii waaweynaa. Marka waxaan kusoo koobayaa maanta waxa markaa message-ka adiisa waxa weeye qaybta dhaqaalaha ee xorta ah iyo aqoonyahanka iyo xukuumaddu, saddexdaa mas-uul bayna saaran. Annaga taayada alla nooma xil qarin, 20 jir miyuu jooga alla uma xil qarin. Nin la yidhi waa la doorto xeel qaran baad haysaa, Ilaahay uma xil qarin. Wuxuu qabtaana baraka ma leh. Maalintuu dhintaa la ammaanaa, maalintuu dhinto ayaa la ammaanaa. Inta ka horeysa ushu baana saaran, diyaar baan una waayaargeeda waan nahay. Labada qayboodoo kalea doonaya inay nala soo galaan hawsha oon ka wada shaqeyno. Fursadda maanta Somaliland ay haysta labada sane soo socda waa fursad haddii ay seegta si loo heli doona aynaan garanayn, iyadoo layna ictiraafsanayn oo weliba qola aynu beriga dowladdu lahaan jiray inoo hanjabayso, meel walba inagala dagaalamayso meel walba. Haddana Ilaahay wuxuu qadaray maanta in caalamka Somaliland soo jeedo. Waxaa inoo diyaara shirkadihii bitroolka qodaya, waxa diyaara kuwii macdanaha soo saaraya, waxaa inoo diyaara kuwii seerka samayn lahaa. Cid kasta bari iyo galbeed wax alla wixii lacag lahaa waa inoo soo jeedaa. Haddaynaan ganacsadeenna iyo aqoonyahankeena iyo dowladdu arrintaa ka faa'iideyn, taariikhduna saamixi mayso. Ogaada intayna maanta xilka haysaan, annagu xagga diyaar baanu ka nahay, idinkana waan sugaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Wasalaam.